Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentina waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan oo aanu aalaaba uga hadalno falanqaynta doonaya hogaamiyaha ay baarlamaanka Soomaaliya la doonaya in ay doortaan iyo weliba baarlamaanka laftirkiisu ay rajo weyn ka qabaan. Waxaa barnaamijka runtii ku marti qaadan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo jaamacadaha waddanka wax ka dhiga, dalka iyo dibaddiisaba wax ku soo bartay. Waxaana ka mid ah Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo isagu ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo ka mid ah Professor Cabdidaahir Cabdi Daahir Diriye oo isagu wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho, iyo weliba Doctoresa Caashe Cumar Kablo oo iyaduna Jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Waxaa ka qayb gelaya aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka marti inooga ah, isla markaana su'aalo kala duwan iyo wixii talooyina markaas soo jeedin doona. Anigoo jeclaan lahaa in ay su'aalo khabiiriinta weydiiyaan si ay u arkaan, maadaama caawo aan barnaamijka ka dhignay oon xildhibaanadii ka reebnay, laakiin aan ka dhignay inay aqoon-yahanadii ururada bulshadu cabiraan waxa laga doonayo. Daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa Hotelka Afrik oo caawo maaragtay noo saamaxay hoolkan quruxda badan. Sidoo kale waxaan jeclahay marka hore bal inaan su'aalo idin weydiiyo. Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac, adigu waxaad u soo joogtay, ka soo qayb qaadatay siyaasadihii kala duwanaa ee dalka, ururadii bulshada rayidka intaba. Baarlamaanka Soomaaliya marka aada eegto, intaanan u gudbin hogaamiyaha la dooranayo shuruudaha lou noqon karayo, iyaga balqudhooda marka qaabkii loo soo doortay, hadda nidaamka ay maalmahan u shaqaynayaan marka la eego, ma yahayn kuwo shacbiga Soomaaliyeed ay niyad weyn ku qabaan?
Waa mahadsan tahay Xasan. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo asxaabta muxuu ahay barnaamijka igula jirta iyo aqoon-yahanka kale meesha fadhiya, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaasi waxaa wanaagsanaan lahayd in dadka la weydiiyo, dadka ayaa sheegi lahaa maaragtay siday ugu kalsoon yihiin iyo laakiin aniga shaksiyan haddii aan idhaahdo, horta xildhibaanada hadda lasoo doortay waxa weeyaan waa xildhibaanadeeni, iyaga ayaa maaragtay kaalinta koowaad soo galay haddeer. Marka iyaguna de dabcan waxay isugu jiraan dad muxuu ahaa aada u kala duwan marka la fiiriyo da'da, rag iyo dumar, muxuu ahay aqoonta, muxuu ahay waaye aragnimada, dad aada u kala duwan waaye. Waxyaabaha hadda ay dadku u haystaanna waxa weeyaan inay kulligood lacag ku soo galeen, laakiin qaar yaroon lacag kusoo gelinaa jira. Marka wax walbayna way leeyihiin. Taa micnaheeduna waxay muujinaydaa in wax walba laga filan karo, wax walba in laga filan karo, wax wanaagsan. Annagu waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inay keenaan, laakiin markaad si u fiirido xildhibaanadan reer baa soo doortay, reer ayaa soo doortay. Reerka waxaa ka sarreeya maamul goboleed ayaa ka sarreeya oo isaguna qabiilkana waxna la wadaaga, Waxna aan la wadaagin. Waxaa intaasii dheer, qayb badan oo kamidana waxa marka badanaa loogama baranin marka inay qadiyadda Soomaaliyeed oo ah tan muhimkaa inay soo hormariyaan. Qadiyadahaas kaleeto ayaad moodaa inay hadda safka hore ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka waxa weeyaan qadiyadda guud ee Soomaaliya inay soo hormariyaan, oo qadiyadda Soomaaliyeed waxa asaaska u ah waxa weeyaan mushkilada waddanka ka jira in la xaliyo.
Waa gartay.
Ee abaarta leh, ee colaadda leh, ee muxuu ahaa fakriga leh, ee muxuu ahaa jahliga leh, kuwaas ayaa laga rabaa muxuu ahaa xildhibaanadu inay u gogol dhigaan ciddii xallin lahayd inay la yimaadaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheedu kuma jeedo xildhibaanadan qaabkii lagu soo doortay, lacagaha haddii lagu soo bixiyey. Hadda waa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo shahaadooyinka la siiyey, dib halkaas uguma laabanayn. Laakiin markaad eegto shaqooyinka maalmaha iyo doorashooyinkii ay soo galeen, sidii ay wax u doorteen, marka la eego sida ay hadda maalmahan kulamada ay yeelanayaan, sida ay macnaha shacabku macnaha kalsooni ma ka helayaan bay kula tahay, professor? Adaan ku weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Baarlamaankan hadda dadka jooga, sida uu Cabdullaahi Shirwac u kala saaray ay u kala saaran yihiin. Laakiin haddaan rajo isku dayno, Ilaahay khayr baa laga rajeeyaahe. Dad badan oo ayaga ka mid ah oo qaarkood aan isnaqaan, qaarkood aan iswaraysanay, iyo sidii ay wax u doorteen hoggaanka baarlamaanka doorashadiisii, waxaan is leenahay armaa wax rajaahi ay soo muuqdaan. Laakiin hawsha baaxadda le hor taallaahi waa hawl u baahan inay ayaga qudhoodu marka hore ay isku itijaah noqdaan. Waxa ugu daran waxaa weeye dadkan isku xisbi ma aha, isku urur ma aha, dad isku afkaara ma aha, midba meel baa laga keenay. Laakiin waa laga yaabaa yabaq guud oo waxaasaa wanaag, sida yabaqu suuqaba u yaallo oo gabadha yaayada iibinaysa iyo ninka shaha karinaya iyo ninka makhaayadda joogaba su u fakarayo inay farkaa ka midaysan yihiin oo markaa meel ku ururaan. Laakiin waxaan is leeyahay hadday muddo wada joogaan oo ay yacni isku aragti noqdaan xaaladda markay la qabsadaan, waxaan is leeyahay inay wax bedeli karaan, rajeynaya si
Waayahay, Toresa Caasho, adiga su-aashii oo kale aan ku weydiinayaa. Baarlamaanka waxaa laga rajeynayaa inuu madaxweyne doorto, ra-iisul wasaare ansixiyo, waxyaabahaasoo dhan ayaa laga. Marka baarlamaanadii hore marka la soo galo oo qofku yimaado 2012-kii, waxaa la dhahaya aqoon-yahano ayaa baarlamaanka soo galay, markaan waa ka duwan yahay baarlamaanadii hore ayaa la oran jiray. Haddana sidii oo kale unbaa la dhihi karaa. Raje intee la eg baay shacbiga iyo adiguba aad ku qabi kartaan in ay wax wanaagsan dhali karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa run, mar walbo Soomaaliya waxaa ognahay inay meel fog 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 ku dhacday, meel dhow ma ah meesha Soomaaliya tagtay. Hal marna ma kasoo wada bixi karto, wax kastaa naga xumaaday. Baarlamaanka inuu hal mar wada wanaagsanaado macquul ma aha, mana dhacayso. Kii 2012-kii waa ka bedelnaa kii 2004-tii, kii 2008 sagaalkii, kan 2016-na waa ka bedelan yahay. Hadda waxaa noo muuqatay inuu aada u sameeyey horumar. Dadka soo galay ee dad aada uga duwan yihiin kuwii hore ugu jiri jiray. Waxay leeyihiin nooc kasto. Waxaan aragnaa xataa ganacsatadii inay gashay, aqoon-yahano, wax walba ay bulshada noocyadeedii kala duwanaa ay soo galeen, xataa culimmada qaar way galeen. Marka isbeddel waa leeyahay, laakiin waa tallaabo tallaabo inaan ku kalsoonaano. Dantaa qasbaysa, ma haysano alternative kale. Waxa kasoo baxayana waxaan filaynaa inay wax wanaagsan noqdaan.
Waayahay, marka waa tahay. Marka hadda kolley musharaxiin badan ayaa sharaxan. Musharaxiinta qaarkood xilka waa soo hayeen, kuwaas Xasan Sheekh ay ka horreeyeen, kuwaba macnaha waxbay soo hayeen ama prime minister ay soo noqdeen, kuwo cusub oo hadda waddanka wax badan ka maqnaa oo hadda yimid ayaa jiray. Musharaxiintu waa kuwa derbiyada ku hadda isku soo sharaxay. Shuruudaha markaad is leedahay waa hogaamiyaha samato bixin kara shacbiga Soomaaliyeed ee inay soo doortaan la rabaan, bal noo qiyaas, Shirwac.
Waxaan u malaynayaa shuruuduhu waxay ku qoran yihiin dastuurka. Waxay u baahan yihiin inay raacaan. Waxaa matalan ka mid a qofku inuu aqoon leeyahay ama waayo aragno u dhigmayo inuu leeyahay, in uu yani Soomaali yahay, muxuu ahaa dhalasho ahaan inuu qof Soomaaliya yahay, Qof lehan inuu maaragtay wax hogaamiye leh inuu yahay. Marka shuruudo badan oo macquula ayaa ku jira dastuurka, waxay u baahan yihiin in la raaco. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan haddii meesha ugu fiican la geynayo, waxaan dhihi lahaa qof yacni lasoo tijaabiyey oo xagga hoggaanka maaragtay ku leh, muxuu ahay, waayo aragnimona ku leh, aqoonna u leh, horena loo soo tijaabiyey in la doorto oo qofkaasi uu yacni dhibaatada waddanka taalla wax ka qabashadeeda uu hogaamiye u noqon karayo. Shuruudaha oo muxuu ahay muhiimka aan isleeyahay waxa weeyaan madaxweynaha la dooranayahay inuu xilkiisa ku ekaado oo uusan u tallaabinin xil muxuu ahaa mataqaanaa xukuumadda. Marka hore intana uu xil weyn iska saaro ama la yimaado qaab lagu soo xuli karayo ra'iisul wasaare wanaagsan. Siyaabo fara badan oo lagu soo xuli kara ayaa jirta, laakiin inuusan tallaabin u tallaabin xilka muxuu ahay xukuumadda uusan u tallaabin, oo markaa uu noqon karayo waayeel isu haya qaybihii kala duwanaa ee dowladnimada isu haya, hadday khilaaf noqoto, hadday noqoto wadatashi, hadday noqoto maaragtay dhibaato xalinteeda, hadday noqoto muxuu ahaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed isku xidhideeda oo kaleeto inuu door ka qaato, inuusan noqonin madaxweynuhu mid isagu dheriga kariya.
Waa taa, laakiin aan ku Waayo aragnimo waa u leedihiin kolleyba, waddankana waad joogteen, madax badan baa waddanka soo martay, ra-iisul wasaareyaal baa soo maray, kuwo cusub oo hadda aan weli xataa xil ka qaban waddanka Soomaaliya oo laakiin jagadii ugu sarreysa raba inay haweystaan ayaa hadda jooga oo aan wasaarado soo marin. Marka aad eegto shuruudaha ku qoran dastuurka iyo hadda dadkii hore usoo shaqeeyey iyo kuwa hadda cusub, ma la dhihi karaa qaar badan baa ku jira in ay daacad u noqdaan? Haye, Professor Cabdi.
Horta daacadnimadu waa wax ka duwan maaragtay waxa kaloo dhan ka duwan. Daacadnimadu waa abuuris ama waa qofku siduu u fakarayo u samaysan yahay, waana waxyaabaha runtii asalkaba u ahaan lahaa inay wax hagaagaan. Musharaxiinta hadda joogta waa xaqiiqo, horta qofku wuxuusan aqoonin ma qaban karo, xataa hadduu daacad kasta yahay, hadduu niyadsan yahay, wax aadan garanayn ma qaban karaysid, waxaadan waayaalow ahaynna ma xallin karaysid. Marka waxaan qabaa dadka hadda inoo sharaxan badankoodu markaa aada u fiirisid waxay ka siman yihiin inaanay waa aragnimo dowlad maamulideed aanay gebigoodaba aanay lahayn, marka laga reebo meelo kooban oo ama safaarada kooban ama waxyaabo kooban. Laakiin dowladnimo fahamkeed sometimes waxaad arkaysaa qof aanba dowladda lafteeda aan fahamsanayn. Mar haddii fahamku maqan yahayna dowladnimo fiican ma imaanayso. Weliba kuma ekeeyaan ayaga keliyahe, haddaan la wada fahmin dowladdu, waxaan dhihaa good governance-gu waa wax u baahan in dadkoo dhan ay wada fahamsan yihiin, maxaa yeele qof walba share buu ku leeyahay. Laakiin haddii dowladda loo fahmo wax ama reeri leeyahay ama kooxi leedahay ama dad leeyahay loo fahmo, ma shaqaynayso. Marka dadka hadda inoo sharaxan aqoon gaaray leeyihiin, badankooda oo fiican leeyihiin, meel gaagaban ay ka soo shaqeeyaan, laakiin baaxaddii aqooneed oo dowladnimo iyo waaya aragnimo way ku yartahay.
Waaya, Doctoresa Caasho, 16 sano Soomaalida intay burbur ku jirtay madax ayaa soo martay, madax kala duwan ayaa soo martay, aqoon qaarkood aqoonay leeyihiin, waayo aragnimay lahaayeen. Hadda kuwo cusub baa inay tartamaan rabaan. Soomaalida marka meeshii la rabana mar gaarin oo waddanku waxaa laleeyahay waa waddan musuq maasuq, waa waddan dhinac badan ka dhintay, waxyaabo badan baa laleeyahay. Ma aqoon darri baa jirta mise daacad daraa jirta? Haye.
Maya, daacad daraa jirta. Daacad darada laftigeedana waa miraha ka soo baxa aqoon darada. Labadaba ma kala maarmaan, because qofku hadduu aqoon leeyahay, aqoon maadi iyo mid macnawi labadaba, waa inuu khasab daacad noqdaa. Haddii kale aqoonta wax uma tare. Marka haddaad daacad dara aragto, aqoon daray salka ku haysaa. Musharaxiinta in la doorto la rabo, musharaxa ugu mudan oo in lagu doorto mudnaantaas ay tahay, ani sida ila tahay, horta shuruuduhu waa sidoo sheegay, shuruudo axdiga ku qoran, kuwo waa requirementiga laga rabo musharaxa issharaxaya oo kooban, afar, shan, lix ah.
Oo iska ah wax caadi ah inuu Soomaaliya inuu 40 sano ka wen yahay, inuu fayoow yahay maskaxiyan, inkastoo cidi baarin oo la dhihin qofna keen certificate dhakhtarku inuu ku yiri fit baa tahay.
Caafimaadkaaga. Haye.
Horta wax kasta waa laga boodaa meeshaan. Markii xataa xildhibaanka la dooranayo, shuruudaha meel lagu taxaa cid ixtiraamtana ma leh.
Haye.
Waxaa hubnaa hadda haddii dib loogu laabto, waana lagu laabanaynin, dadka meesha ku soo baxay shuruudaha meesha ku tixnaa inaanay ta saddexaad haduusan ku dhicin, tan afraad uu ku dhacaa, waana xildhibaan beelu matala beelaa la ordaysa. Adu meel ka mar requirementiga meel kugu qoran beeshaa ka xoog badnayd.
Haye.
Marka saasoo kale madaxweynaha kan u sharaxanna shuruudaha waxaa shuruudda ugu adag inuu fayooyahay, maskaxda ka fayooyahay. Cid naga baartayna male, dhib male, laakiin mugdi gacanta laga leeyin oo noqon iska qaadanaynaa. Ani waxay ila tahay shuruudda ugu fiican oo in lagu xira ay tahay waa inuu saadiq yahay, runlow.
Haye.
Waxaa waddankan halakeeyey markii aan u fiirsaday tan iyo markaan soo laabtay 7 sannadoodaan jooga waa been.
Haye.
Laftigeeda waxay salka la galaysaa been hadda nuuc walba leh. Madaxda aan ka fayoobeyn beenta oo rabta inay maamulka dhan ku wado been, in laga fogaado oo aan naloogu codayn.
Waayahay.
Waxaa lagu soo celceliyaa oo kaleeta musharax hore loo soo tijaabiyey, musharax hore loo soo arkay. Macnaheeda ma aha inuu xafiis noo fadhiyey oo waa la tijaabiyey. Tijaabada ma positive ama waa negative?
Haye.
Laftigeeda jawaabi baanta.
Haye.
Haddii tijaabada ay negative ahayd, xaggee mar kale iigu sii celina haddana negativekii kale may sii gubaysaa?
Waayahay.
Waa inaan iyadana iska ogahay.
Haye. Nin aan weligiis marka ka waran nin aan weligiis xil dowladeed soo qaban.
Kii oo aanan certificate caafimaadna marinin, weligeyna aanan arag, administration ka soo shaqaynin, inuu loo yahay inuu been loo yahay aanan garanayn, garabaati iska xirno, mas'uulkiis meel ku dhagan yahay, aniga waxay ila tahay waa aad khatar riski ay tahay.
Waxaaba dhaama kuwii ayagu wax soo qabtay miya?
Wixii uu soo qabtay xataa in la fiiriyo ma positive mise negative.
Haye, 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 haye.
Haddii fiiri qof intaad shaqo u dhiibto, maalan mechanic iyo uu qabanayo farayaamo iyo oo uusan ka bixi karin, waa dhihi kartaa waa ku celcelinayo intuu ka barto, ilaa waa farayaamo ama bir ama alwaaxuu gacanta u hayaa uu ku hayaa, waxba igama kharibayo.
Haye. Haye. Haye.
Haddii laakiin ani caafimaadkan ahay sectorka aan ka shaqeeyo, hadduu arrimo caafimaad gacanta ku haya ama arrimo dhaqaale uu khaldaayo, ma ku sii dayn karo.
Haye.
Naf oo iga dilaa, dhaqaalana oo iga baabi'inaya, kaas waa ka qabanaa.
Haye.
Waxaan leeyahay, Sheekh, inta ma anficaysid, meel kale aad tijaabo ma ku jiri kari anigoo wax uu iga haleynaya wax khatar yihiin.
Haye. Haye.
Laakiin waan qabaa inuu ka hore u soo qabtay, balse wixii uu qabtay wax loo jeedo mira la yihiin, mira dhal.
Waayahay, waxaan rabaa inaan idin siiyo adinka, laakiin hal inaa ogaataan wey. Profesorada iyo jaamacadaha wax ka dhiga ayagu xildhibaanana ma aha, musharaxiinna ma aha, laakiin waxay talooyin iyo wax badan ka bixin karaan. Su'aal haddaa weydiisid way ka bixin karaan. Marka adigu ha noqonin ninkii asaguna talooyin badan jeedi lahaye, bal haddee wixii su'aalahaad qabtiin oo aad leedihiin waa lagu wanaajin karaa. Waxaa waddanka laga sii baaba'aya. Sidaa daraaddeed tilmaamid inaad tilmaantaan isla markaana aad su'aalo ka soo bandhigtaan ayaa loo inaad siisid wiilka dhexda ku jira inaad siisaan jecel. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaama marti sharafta meesha isugu imaatay. Waa dareemaha qaarkood waa aqoon-yahano aan si fiican isu naqaano. Xaqiiqatan caaway dooda aad ay u qurxoon tahay oo waxaa laga hadlaya waa waxa maslaxa guud waa ummadda Soomaaliyeed. Intaas ka bacdi waxaan rabaa aqoon-yahaniinta inaan weydiiyo su'aal kooban, taasoo ah Professor Shirwac ba aan weydiiyo. Professor Shirwac wuxuu sheegay inay sax tahay hogaamiye la tijaabiyey in lagu celsho. Ma kula tahay hogaamiyeyaasha la tijaabiyey kuwa hadda musharaxiinta waa naqaanaa, ma is leedahay mid ka mida wuu mudan yahay in lagu celsho mar kale inuu dalka daadihiyo?
Waa okay, good, good. Waa su'aal wanaagsan. Waxaan jeclahay, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cabdi, ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa soo jeedin iyo weliba su'aal. Ama soo jeedinta maadaama ka cudur daarteen, su'aasha baan u gudbo. Ma habboonaan lahayd in aanan focuska keliya aanan saarin madaxweynaha ee aan dhahno musharax kasta oo madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaarihii running mate-ka kula ordi lahaa ee jagada isla qaban lahaydeen soo sharaxa, oo madaxweynaha keliya uu soo sharaxin, Uu ra-iisul wasaarihii uu xilka u dhiban lahaana uu isa soo sharaxo, labadaa qof oo isla taagan. Marka waxaan heli lahayn complete picture, sawir cad baan heli lahayn oo dowladdaa soo socoto iyo nimankaasi wada shaqayn doona iyo waxqabadkeeda aan kusii qiyaasan karno. Laakiin anaga madaxweyne keliya programkii hadduu nala soo hor istaago, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha programkiisi iyo ra-iisul wasaaraha keeni doona inay compatible isla shaqeynaynin baa laga yaabaa halkaasa khilaaf ka dhashay.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Shirwac. Waa ka wada jawaabaysa, laakiin aan ku bilaabo.
Su-aashay waxaan filayaa inay ahayd yaad hadda isleedahay ha loogu celiyo. Marka su-aashaas
Macnaha wuxuu ku yiri waa waxbaa la soo raggii lasoo tijaabiyey oo xilalka soo qabtay, keebaa mudan in loogu celiyo?
Waxaan u malaynayaa su-aashaasi inaan barnaamijka ku wajahnayn oo ah yani hebel ha loogu celiyo, laakiin anigu waxaan Shaksi in la magacaabo maaha.
Shaksina ma rabno in la magacaabo.
Anigu waxaan qabaa waxa weeyaan cillad kalaa jirta oo aan ahayn shaksiga hoggaanka qabanaya. De dabcan shaksigaasina waa waxbay ka saameynaysaa. Cilladda ugu weynay jirta waxa waaye annaga dadka madaxda noqonaya hadda baarlamanka waxa weeyaan madaxweynaha baarlamankaa dooranaya, madaxweynuhuna ra-iisul wasaare uu magacaabaya. Marka nidaamkaasi waxaa isticmaala dadka axsaabta muxuu ahay ay shaqaynayaan, oo maalan prime ministerka oo kaleeto waxaa laga dhigaa xisbiga ugu badan baarlamanka ama xisbiga guulaystay ayaa madaxweynuhu ka dhigaya. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweyne iska maaragtay ah waayeel ah oo dowladda waayeel u ah ama kaabaqabiil u ah haddii la yidhaahdo. Prime ministerka ayaa hawsha wadaya. Marka dhibaatada hadda waxay ka jirtaa waxa waaye madaxweynuhu sida hadda la sheegay oo ninka dhallinyarada ah ee uu sheegay, muxuu ahay madaxweyne iyo prime minister isla wata qorshe oo barnaamij wada wata cartaa noogu dambeysay. Intii ka dambeeyday madaxweynuhu suuquu fiirinayaa, qof buu soo qabanaya. Qofkaasi waxa weeyaan doorashadii ma gelin, madaxweynaha ayaa doorashada gelaya. Doorashada markuu gelayana dee dabcan wuxuu gelayaa axdiyo kala duwan, inuu dad jagooyin siin doono, inuu dad muxuu ah mataqaana u roonaanayo, qaar muxuu ah mataqaana aan codka siinin inuu ciqaabayo, waxyaabo badanaa iska jira oo muxuu ah dhaqdhaqaaqa siyaasadda markaa socda ka imaanaya. Marka hadda maadaama aysan jirinin bureaucracy-gii, dadkii xafiisyadii xoogga u shaqaynayay oo muxuu ah mataqaanaa siyaasiyiintu aysan saameyn ku yeelanaynin, ma haysano. Waxaa dowladda imaanayda ahi, xukuumadda waxaa laga rabaa inay hay-adihii xoojido oo ay macno u yeesho. Waxaa dhinaca kale laga rabaa madaxweynahan isagu soo muxuu ahay doorashada soo galay oo muxuu ahay ninka qofka uu magacaabayaana wuxuu ka rabaa qof isaga daacad u ah inuu noqdo. Marka halkaasi waxaa ku lumaya daacadnimadii waddankaa ku lumayda, shaqadii qabashadeedii ku mid noqon. Qabsiga waxaa keenaya aniga waxay la tahay waxa weeyaan waa taas waaye. Laakiin waxaa la yeeli karaa haddaan tala raaciyo, madaxweynuhu markii uu la doorto inuu qabto guddi dad farsamo yaqaana oo Soomaaliyeed inuu qabto oo uu yidhaahdo waxaan rabaa inaad soo doorataan intaasoo qofood, tiro noocaasa inaad ii keentaan, oo markaasina uu la wadaago sida uu isagu u danaynayo dadkaasi, markaa in baarlamanka laga ansixiyo, madaxweynahana ay u keenaan marka tiro ka bixi karta hawsha oo uusan isagu ka bixi karin, uusan iyagu ka bixi karin. Waa sida lagu xallin karaan qabaa inta waktigan hadda laga gudbayo.
Waayahay, Professor Cabdi, haddaan wax yar sii iftiimiyo, macnaha midhaa waxa uu ka daalaan u malaynayaa madax sharci waaye 30 maalmood inuu kusoo magacaabo madaxweynuhu ra-iisul wasaare, laakiin haddana waxaa laga yaabaa bishaas inay dhaafto oo wakti badan oo waddanka ka lumo, wasiiradii uu soo magacaabayan in wakti badan ka lumaan. Ma is leedahay sharcigana baarlamaanku awood u leeyahay in inta la bedelo la yidhaahdo qofkii kula shaqayn lahay, inkastoon asxaab ahayn, bal qofkii kula shaqayn lahaa laftirkiisa markii lagu dhaariyo magacaabo? Haye.
Arrinkaas waa loo arki karaa oo waxaa malaha lagu daweyn lahaa isqabqabsigan iyo prime ministerkan iyo madaxweynahan maalin walba isqabsanahaya. Laakiin dhinaca kale markaad fiirisid, cillado badan bay keeni karaysaa. Horta arrintu waa arrin dastuuri ah oo constitution ku qoran oo bedelkeeda qudhiisu wax badan buu keenayaa. Mudday qaadan, ayada lafteeda muddo inay muddo qaadatay imaan kartaa. Madaxweynaha qudhiisa farsamo ahaan waxaa u fiican inuu prime ministerkiisa uu haysto, oo waxaa laga yaabaa inuu meelo badan kula xisaabta dhici karto inuu waxyaabo kale inuu ku waayo. Marka arrintaas waxaan leeyahay ma fududa technically say u suurobaysaa.
Ma fududa in la bedelo. Dhinac waa dastuuriya, dhinac kale waa madaxweynuhu tuulka keliyuhu dadka kula heshiinayo, qoloba mar la heshiinayo, qoloba mar eegayo. Laakiin middaa ka dhibka badan waxaa weeye, mushkiladan haystaa waxaa weeye, annaga mafhuumkeena dowladnimadu waxaa madaxweynaha dadka u sarreeya, waa waxaan qabno waayo.
Haye.
Madaxweynuhu marka ma yeelayo meel joogso, nin baa shaqaynaya laguma karayo. Dadka qudhoodu ma qabaan madaxweynaha meesha u sarreeya. Waxaad moodaa arrinta askartoo kale inay tahay, yacni unit of command, in meesha nin u sarreeyo.
Haye. Haye.
Laakiin shaqadan laisla leeyaho oo mar midba mid qabanayo oo midba mid celinayo, fahamkeedu waa nagu gaaban yahay. Anigu waxaanba soo jeedin lahaa in madaxweyne qof un awoodda la siiyo, madaxweynaha qudhiisa la yidhaha la siiyo. Laakiin prime ministerkan roolka la siinay haddana laga sarreeyo oo ninkan soo qabanayo oo hawshoo dhan wadaya kan, arrinkaas waxaad moodaa dhaqanka Soomaalida inuu hadda dhib ku yahay, ay u baahan tahay in muddo
Ha, inuu dhib ku yahay maadaama isaga la soo doorto juhdi badan uu soo galo.
Ha isagii haddana meel iska fadhiisa la leeyahay oo ninka laha shaqeeya la leeyahay, tanaaqud iyo dhib kama baxay saas leh.
Waaya, aad baad u mahadsan tihiin. Haye, CV.
Xasan Cadde, wax yar aniga waxaan rabaa wiilka su'aashiisa inaan wax yar ku laabto.
Haye. Haye.
Ra'iisul wasaare, madaxweyne ra'iisul wasaarihiisii wata inuu marka horeba issoo sharaxo, hadda siday u sharaxan yihiin oo nin walba ninkii ra'iisul wasaare u noqon lahaa uu hadda sii sheego.
Ha.
Sidaas su'aashiisa ay sooma ma dhici karto, ma samayn karaan.
Ha. Ha.
Maxaa yeelay 4.5 waxaana haysta nimanka sharaxan waa haybo kala duwan, haybta guuleysanaya lama yaqaan, haybtee ra'iisul wasaare u soo kaxaysanaya,
Haye. Haye, waa garta.
prediction ma loo sii samayn karo.
Ha.
Marka waa inuu marka hore asaga eebo macabtooyin faal iisoo rid oo ku galaa meesha, markuu helo markaas wuxuu dhahaa aniga marka haybtaas waaye, ninkii kaleeto ra'iisul wasaaraha hadda ka dhex raadi suuqa waaye beskaare soo dab. Marka waa aslanba midaan dhici karin intaan 4.5 haysano.
Waa
Marka 4.5 laga baxo, markaas laba nin oo hal hal tabeel iskula qoran marka waa ka shaqaynaynaa.
ha. Waayahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, tan waa dheeri, waxaa ku saabsan yahay topigeenu hal arrin wey. Hadda waxaan sugaynaa madaxweyne in la doorto. Madaxweynahana shacabkii hadda looma dooranayaanoo one man one vote ma taagin, laakiin baarlamaankaan rabnaa inaan la hadalno. Haye, madaxweynaha aad rabto in uu ku maamulo, bal adiguna su'aal ka weydii ee adagoo noociisa tilmaamaya.
بسم الله الحمد لله، بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دكتور شروع، دكتور سمونة، دكتور أحمد haddaanan qaldaneen, iyo barnaamijka daadiyaha barnaamijka walaalkay Xasan Cadde, iyo TV-ga Somali Cable TV oo dhexdhexaad ah oo aad iyo aad qaal u ah warahmatullahi wabarakaatu, iyo ka soo qaybgalayaasha.
Haye. Haye. Haye.
Su'aalo waxaa laga yaabaa khaarij almawduuc qaar inay yihiin, laakiin un kulleytaba oo ku saabsan doorashadu waa iga joojin kartaan.
Waa kaa joojinaynaa wixii out of topic.
Haa, waa ogolahay dimuqraadiyaddaas.
Haye, haye.
Musharaxiinta oo hadda ka badan 20 oo tabeelayaashooda ay suran yihiin caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo laamiyada meel loo maro la la'yahay, aqoon-yahanada iyo bulshada rayidku macnaha ma lagu waaniyey ama ma lala hadlay inay maadaama abaaro ay jiraan oo gaajo ay jirto oo gobolladii maxaan ku rahdaa waxa ka dhacay hadda TV-yaasha aan ka daawanno, in madaxweynaha qofkii noqon lahaa berri inay baxaan oo hadda shacabkii waaba dhammaanayaan, shacabkay rabeen inay xukumaan qaar baa u dhammaanaya, maxaan ku rahdaa waxaan anagu aragnay gaajiyo oon iyo haraad, inay baxaan oo kaambeynkooda inay ku soo darsadaan ma dhici kartaa? Ilaan hadda ma aragno qof Xamar ka baxay oo maxaan ku rahaa musharax ah inay tagaan gobolladaas oo dadkii inay biyo u qaadaan oo raashin u qaadaan oo daawo u qaadaan. Maxaa u diiday musharaxiintan oo dhahay waxaan rabaa 20 milyan oo Soomaaliyan xukumaynaa?
Waa su'aal muhiima, laakiin maan dadka kale siino su'aasha kale.
Su'aashayda labaad. Waa xoogahoo ah inaan israacsadaa mayfe.
Haye, haye, hal su'aal raac.
Waxaan rabay qaar idaacadaha localka iyo waxaan ka maqalnay TV-yaasha barnaamij oo gubaabo ah ama barnaamij majaajilo ah, waxay le wareerdhe war adigo Guuleed yaa ku wata adiga? Aniga dowlad hebel baa i wadataa, adigana dowlad fulaan baa i wadataa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yay Soomaali wadataa? Marka arrimahaasi maxan jirtaa mise waa been? Musharaxiintan ma hoos ma wax baa lagu wataa, jeebabka baa lagu wataa? Su'aashii saddexaad oon boobsanaya waxay tahay.
Ma bas waay, jooji, jooji, jooji.
Haye, waa mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay su'aashan inay ka jawaabto doctoresa, adigaan ku siinaya.
Aniga musharax ma ihi, musharaxna ma u hadlo.
Haye.
Su'aalahaas kulligood musharaxay ku fiicnaan lahayn in la weydiiyo, laakiin waa isku barar darsanaynaa inaan iyagu u gudbino waayo.
Haye.
Oo aan weydiino.
Laakiin su-aashu waxay tahay, waa run ay Shirwa.
Arrinta oo ku saabsan muxuu ahay abaaraha jira iyo inay campaign sameeyaan, aniga waxa weeyaan ma ogi. Waa jiraan xildhibaano baxay baa jira oo deegaanadoodii lacagna baxshay, dadkiina maaragtay soo dhoweeyey, way jiraan. Waxaa kaloo jira guddiga abaaraha waxay u tageen musharaxiinta qaar. Qaar lacag baxshaa jira, qaar ballanqaad sameeyaa jira, oo weliba dad badan oo ballanqaad sameeyey baa jira. Marka xaggaasi waxa weeyaan tegidda ma garanayo, laakiin
Su-aasha kale oo professor uu weydiiyey oo ahaa ma dowlad hebelaa ku wadata, yaa Soomaalida wadataa? Haye.
Ya, arrinkaasi waa arrin waxaa keenayana waxa waaye dee Soomaaliya arrinteeda uma madax banaana. Soomaaliya dhaqaalaheedii iyo amnigeedii iyo ayada dhammeedba waxaa isku haya hay'adahan la yidhahdo international community-ga dadka la baxay. Laakiin marka aad u fiirsato, waa dhici kartaa in ay dowladaha qudhooda danay leeyihiin, saaxiib ay yeeshaan, inay dad rabaan, laakiin marka ugu dambeysa baarlamaanka unbaa dooranaya. Ayagu awood kuma laha, mana oran karaan hebel ha la doorto. Recommendation iyo waa rabitaan iyo xodxodasho hoos ha ku sameeyaan, laakiin si formal uma dhihi karaan hebel baa wadanaa ha la doorto. Waxay samayn karaan maaha.
Way aad ba mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaad nagala socotaan Facebooka telefishinka Somali Cable ayaad ka daalacan kartaan insha Allahu, oo si toosa ay dadku iminka uga daawan karaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, fuliixantii ma mooga ayaa la yidhi. Sababtu waxay tahay mar walba waa nimanka musharaxiinta waxay yidhaahdeen laba siyaabood baa loo galaa baa la yidhi campaignka. Marka ugu horeysa waa inaad tolkaaga iyo business dadka oo ganacsatada inaad marka hore lacag ka hesho oo aad xoogaa wax kusii samaysato. Markii 2 maal week, 2 toddobaad ka dhiman tahana, dowlad baa kugu dhufsan doonta. Saddexda qof oo ugu sarreysa ayaa dowladaha ku dhufsan doona oo dhihi doona, warbal ninkaana soo bixi rabee, 3doo milyan hala siiyo, 4too milyan hala siiyo. Taasi oo marka dambe la arko in xildhibaanadu meesha u socdaan, dabeysha meesha u socota la arko. Iyadaa laftirkeeda waa maadaama ururadii bulshada aqoon-yahanada aad tihiin, iyadaa laftirkeeda soo lagama digi karo qof lacag doonaya inuu ku soo baxo waddanka inuusan maamuli karin?
Absolutely haa. Qof lacag inuu kusoo baxa rabo wadanka inuusan maamuli karin haddaba way iska caddahay. Baarlamaanka 2016-kii la doortayna la soo dhisayna wuu u badan yahay oo hadda iishooga lacagta waxaa u malaysaa inuu aada hoos ugu sii dhacayo. Waxaa ku badatay dacaayad, waxaa ku badatay wax sheegid. Habeen dhaweyd waatay culimmada si fiican uga hadleen. Marka way iska sii yaraanaysaa lacagta gorgortankeeda in wax lagu noqdo. Qof kastoo caqli saliim isticmaalayo oo common sensegiisa isticmaalayo, muslim ahna, wuu garanaya inay tahay khalad. Dowladda taageereysana waxaan u malaynaa sumcad xumay Soomaalida uu kasii helayo qofkaas, sumcad ma kasii helayo bulshada dhexdeeda.
Laakiin mid ogow, musharaxiintan hadda xilka madaxtinimada, madaxweyne Xasan Sheekh isagu waa madaxweyne oo xilkiibu haya, laakiin loobinka ay ku galayaan nin walba waxaad arkaysaa waxaa u dhooban maalintii markay u yaraato 5,000 ilaa 10,000 camal waa ka baxaysaa, inta baabuur, inta waardiye, inta ilaalo, inta guri u koraysan. Ma fahamtay? Lacagtaas qofku marka intee ka keeni kara? Haye, professor.
Wallahi su-aashaasi waxay baaritaan bay u baahan tahay, laakiin waa la iska qiyaasaya, dadku waa iska qiyaasayaan. Ama dee lacag waa awel meel hore u dhigtay oo dee isagoo iska lahaa iyo lacag dad ay siiyeen iyo lacag dowladda siiyeen iyo waa loo qaadan karaa. Laakiin arrinka caynkaasi wuxuu aada ugu ficnaan lahaa in baaritaan saxa lagu sameeyo oo nin waliba dee meeshuu ka keenay la baaro. Laakiin waa waxaan horta siyaasaddu kharash waa leedahay dabcan. Idaacadahaas uu karaysanayo oo yacni ka badan tanka qofka ka badan waa lacaga su-aali ka joogta waay meesha ka yimaadeen. Waxay ka imaan kartaa dowlad dowlado masaalix leh, dowlad masaalix, maslaxadaas maslaxadaha annaga aan noo ranin inay bixiyaan, dowlado kale inay cid kale bixiso, mid kale waa jiraan, laakiin waa wax u baahan in daraasad lagu sameeyo si fiican loo baaro.
Waayahay, telefonkan bal hal mar siinaya insha Allahu tacaala, adinkoo raalli ah. Dad baa caalamkana naga daawanaya oo doonaya inay telefoonada wax kusoo weydiiyaan.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, wali codkiisa si fiican. Asalaamu calaykum, magacaa ku bilow.
Cabdirashiid Cabdi baa la yidhahdaa walaal.
Haye.
Waa la wanaagsan yahay.
Haye.
Barnaamijka yaa mudan baa imika lagu jiraa, soo maa?
Ha, haye, su'aal haddaa qabto su'aasha weydii profesorada ee hortaada jooga.
Doctoreysada waxaan weydiin lahaa walaal.
Hee.
Waxa weeye habeen dhaweyd barnaamijka ku jirtay arkaya oo aada u tuulayno, waxa weeye ayaa barnaamijka nin waxa weeye dee mas'uul oo imika dee nimanka musharaxiinta aqoonyankooda.
Haye.
Ayaa arkaya wax ka dareemaya de inay maaragta xoogaa aflagaadeyn iyo waxaaba noocaas iyo imika dee qof doctoreysato oo mas'uul sida waxaa loo baahan yahay dee dowladeedu inay nidaamka ilaaliso, ma garan?
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa barnaamijka yaa mudan haddii la leeyahay imika dee ay
Waayahay, waa ka go'ay, si fiican ima fahmaynin. Haye, waxaan siinayaa marka haye, Sheekh Salaad, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أولا marka koowaad ammaan dhammaanteed Allahu jala wacala ayaa iskale nicmat lislaam waliimaan noogu deeqay. Marka labaad TV-ga Somali Cable madaxdiisa iyo maamulkiisa aan u mahad celinayaa iyo martida iyo aqoon-yahanka. Anigu waxaan rabaa inaan saddex qodob iftiimiyo. Xasan Cadow, anigu waxaan nahay dad muslim oo islaamnimadu ku abtirsado.
Haye.
Midnimadayna sidii Caaisho waray sheegtay ma doctoreysada, runta iyo xiriirkan Ilaahay la xiriirno ayuu ku xirnaanana amnigeyna iyo barwaaqadayna.
Haye.
Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiis uu Abu Hureyra uu warinayo, Alxaakim uu soo saaray, wuxuu leeyahay: "Innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnati."
Haye.
Waxaan igaga tegay fiikum dhexdiina shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahuma, labadaa shay kadib ana baadiyoobinina. Waa labadee?
Haye.
Kitaab Allahi wa sunnati, kitaabka Alle iyo sunnadeyda. Suuratu Nisaa ayadda 115aad Allahu jala wacala wuxuu ku faahfaahiyey wadiiqada la rabo in la maro iyo cidda lagu dayanayo. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Waman yushaaqiqi rasuula, qofkii Nabi Maxamed sal alay wasalam ka iisha, min bacdi maa muddo dabadeed tabayana uu caddaada lahu manka alhudaa hanuunka, oo yatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waa la xiriirinayna maa tawallaa wixii uu weli ka dhigto. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo madaxweyne ilaaliyo.
Haye.
Laba waxa weeyaan madaxda Soomaaliya inay kitaabkii sunnada ilaaliyaan.
Haye.
Saddex, madaxda Soomaaliya amnigooda iyo wafuudda adduunka caalamka ka imaanayso amnigooda, ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo haykal leh oo amniga madaxda iyo wafuudda adduunka ka imaanaysa amnigooda sugi karo waddankan waa in loo dhisaa. Waddankan intii shisheeye lagu tashan yahay, madaxdu markay rabaan eeraboorada iyo degadaha iyo markay rabaan inay waddanka ka dhoofaan, AMISOM iyo Itoobiya ay waardiyahayso. Waddanku dhibka uu ku jiro ma ka baxayo. Madaxweyne kastuu yimaadana waddanku uu ka dhammaana. Wasiirada imaanayana magacyadooda waxay noqon doonaan daf iyo miriqay noqon doonaan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Marka su'aashu waxaa weeyaan, madaxweyne intaas la eg ma la heli karaya?
Waa la heli karaya.
Haye.
Soomaalida dad fiicanaa ku jiro, siduu Shirwac sheegay, sidii doctorasada sheegtay. Dadku markay Ilaahay aan isku dhiibno oon Ilaahay la heshiino, ee madaxdaynu ay noqdaan madax aan wax loo yeeli karin, ee kitaabka iyo sunnada ku dhegan, runtana ilaaliya, corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo diida iyo ammaanada dhoora, baryadooda waxaa ka dhalanaysa, Xasan Caddow, khayr Allah ku siiye, inuu Ilaahay ducadooda aqbalo.
Waayahay, yarka gadaale insha Allahu tacaala inaad siisaan jecel ama raalli haw, ninka odagaa kaa dambeeya. Haye, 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 inaa istaagtaan jeclaan lahaa.
والصلاة.
Haye, haye, waa ku maqlaynaa.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga waxaan rabaa su'aal inaan dib u celiyo oo maxay tahay 16 sano marka laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda waxaan isku dayeynaa inaan wax dooranno, inaan dowlad dhisno, haddana wixii aan dhisnaba maalin kasta waa iyagaa kaskaxbanayna, waxba nooma dhismayaan. Su'aasheedu waxaan rabaa inaan ku bilaabo War horta waddadii aan dowlad ku dhisi lahayn ma haynaa, mase meel kale ayaan ku daalaynaa oo maalin walba cid cusub oon waxba qaban inaan doorayn? Intaa marka waxaan intaas waa su-aashayda. Waxaan rabaa inaan uga soo gudbo marka wax yar. Waxaan rabaa inaan ku daro shuruudaha maxaan ka doonaynaa madaxweynaha. Annaga madaxweynaha aan u baahannahay maanta, shuruudaha hadda noogu degan dastuurka waxaa loogu talagalay madaxweyne caadiga in lagu doorto, waxaa loogu talagalay in ra-isul wasaare caadiga lagu doorto, waxaa loogu talagalay dowlad dhisan oo shaqaynaysa ninkii madaxweyne u noqon lahaa. Laakiin maanta madaxweynaha annaga u baahannahay waa ka duwan yahay. Shuruudo dheeraad waa inuu yeesho kuwa dastuurka qoran. Wasiirka aan u baahannahay waa inuu yeesho shuruudo dheeraada. Ra-iisul wasaaraha u yahay waa inay shuruud dheeraad yeesho. Waxaan aniga ku dari lahaa marka intii la yiri waa waxba kusii dari maayo, lakin waxaan ku dari lahaa madaxweynaha horta waxa waaye dowlad aan doonayno, dhismaha dowladada aan doonayno waxaa u ah sharciga asal u ah, waxaa u ah nidaamka in la inuu jiro asal u ah.
Haye.
Marka cidda imaanaysa oo madax noqonaysa horta waa inaan lagu aqoon inuu jebiyo dastuurka, inuu jebiyo, inuu shuruucda dalka khilaafo, waa inaan lagu aqoon inuu xoolaha dadweynaha uu qaato, waa inuu leeyahay waayo aragnimo uu leeyahay dowlad lagu maamulay. Hadda annaga dadka madaxda ah dhammaantood waa dad cusub. Ninka wasiir noqday macnaheedu ma ahan inuu hadda 25-kan sano inuu khibrad soo helay maaha macnaheedu. Ninka oo madaxweyne noqday khibrad ma helin. Waxa waaye dowlad, waxa waaye waa nidaam wax ku socdaa dowlad la yidhahdo macnaheedu. Marka waxa waaye waxaan u baahannahay dad oo khibrad leh oo dowlad maamulkeed ka shaqeeya aan u baahannahay.
Waaya, marka su-aashaadu laakiin waa talo mise su-aal rabtaa?
Marka xildhibaanada waxaan rabaa inay ka fiiriyaan marka qofkan taariikhdiisa iyo waaaragnimadiisa iyo waxaysa ma leeyahay, qofkan qof oo nidaamka uu raaco ma yahay, inay ku saleeyaan qoran.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waa inankaas gadaala ayaan siinaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Brofesorada iyo TV-ga Somali Cable iyo marti sharafta intaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam kadib, horta marka hore waa soo jeedinaan hormarinayaa intaanan su-aasheeda u gudbini. Madaxweyne kastoo la magacaabo xilligii hore markii laga fiiriyo xagga diinta Islaamka, waxyaabaha laga eegi jiro qofka xilka uma uusan ordi jirin ta raadiyo isagu annaha dadka wax loo dhiibtaa kamid ma ahayn, laakiin waa loo doori jiray qofka markuu ummadda qof wax u qaban karaya, qof loo dooro u ahaan jiray.
Haye.
Madaxweyne kastoo hadda la keenana markuu inta uu markaa xilka u orda ayuu wax u magacaabaa. Markas way fiicnaan lahayd dadka madaxda noo noqonaya cidda ay wax noogu dhiibayaan inta u orda inta iska daaya, inta markaa ayagu ay u arkaan inay xal ummadda u tahay inay wax u magacaabaan. Waa soo jeedinteeda. Su-aasheeda ayaan rabaa brofesorada, waxaan is leeyahay iyo inta aragtida dheerba maanta markii dee brofesorada iyo dadka lamidka ah aan wax u dhiibanayna, cid hadda ka dambaysan oo wax u dhiiban lahayn ma jirto. Haddana cilladda jirtaa waxa weeye qof kasta oo aan wax u dhiibanayn marka hore magaciisu waa Maxamed, waa Axmed, waa Maxamuud, magac wanaagsan uu leeyahay markuu kursiga fuulayo, wax ceeba iyo wax cay ah midna ma leh. Isla markiiba waxaa ku bilaabata markuu kursiga fadhiisto, ra-iisul wasaaraha ugu horreeya markuu magacaabana waxaa ku bilowda magacyo. Bacdamaa dadka aragtida fog ay yihiin dadka madaxda caawa meesha noo fadhiya, horta madaxweynahan wax u dhiibanaa waa ka Maxamed iyo Axmed iyo magaca wanaagsan kursiga ku fuulee, kadibna lagu soo khatibay inuu balaayo qabo yahay, inuu aafo qabo, inuu dadka xoolihiisu adinka xoogaa dee bulshada isha ku haya magacyada ayaa bixiya. Magacyadaas cidda bixisahay waa ciddee?
Waaya,
Waa mahadsantihin.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay professore. Waad fahantaan malaynaa su-aalaha kala duwan iyo talooyin kala jeediye. Bal hadda maxaa kaaga aadan?
Guutaale haddii aan su-aasha uuna weydiiyey oo dabcan jawaabna iska ahayd, haddaan anigu ku darsado sida ay tahay, waxay la tahay annaga waxa weeyaan hadda horaan u soconnaa.
Ha. Haye.
Waxaanan u leeyahay waxa weeyaan haddaad 3 sano 4 sano gadaal u noqoto, waxa weeyaan wax badan oo aan jirin ayaa maanta jira, ama maamul ha ahaato ama horumar kale ha noqoto.
Haye. Haye.
Waxa weeyaan marka annaga taasna waxaan u leeyahay waxa weeyaan dowladnimada uwalan meel hore fogeyn, waan fogeynay, meel fog baan geynay.
Haye. Haye.
Markii dee la bililqaystay wax allaale wixii dowladnimadu ay lahayd, Waddankiina kala irdhoobay oo qofba meel ka dhacay, yacni isu soo noqoshadeedii baan hadda ku jirnaa.
Haye.
Isu soo noqoshadeedii ayaan ku jirnaa.
Waa.
Marka waxa weeyaan yaa loo filashada ah, yacni madaxweynuhu markuu meesha tago in adduunyada dhan ay ubax noqon doonto iyo muxuu ahay cunto badan oo laga dhergay iyo magaciisa iyo waxaas way dambeeyaan.
Waa.
Hadda waxaa la humhumayaa ama la unkayaa waxa weeyaan bilowgii hore oo jajabkii horea laysu keenaya.
Sax.
Jajabkii hore ayaa laysu keenaya. Marka ani waxay la tahay in muxuu ahay Carte laysku doorto, Imbagati laysku doorto, haddana Jabuuti laysku doorto, haddana muxuu ahay Xamar laba jeer laysku dooranayo. Waxa weeyaan waxay muujinaydaa calaamad fiican oo ah in hore loo socdo.
Sax.
Waa midaas taasaan dhahaya. Arrinta kale oo ninkaa dhallinyarada ahi uu u sheegay oo dhan ayaa bixina. Sidii Adaayata Cabdidaahir u sheegay, waxay ahayd dowladnimada annaga waxaan u naqaana markii hore oo la qaatana maandeeqaan u bixin.
Haye.
Hal la kala dhacayo oo caano badan leh oo dadka deeqda ayaa markii horeeto dadkii wanaagsanaaye markii xornimada ka shaqaynayay ay u fasireen. Hashana Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma. Marka waxa weeyaan hashii la kala xoogayay baa dowladnimadii Soomaaliyeed lagu sameeyey.
Haye.
Haddana waxaa laga dhigay soor la cunayo ayaa laga dhigay.
Haye. Haye.
Marka qofkii wax waaye oo qofka maanta u taga muxuu ahay madaxweynaha ah ama wasiirka ah ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka, hadduu wax ka waayo, wuxuu raadinayaa dhaqankii Soomaaliyeed oo magac ka raadinaya, magacuu markiiba ku dhejinaya.
Haye.
Marka waxa weeyaan yani wuxuu ka imaanaydaa fahamka dadka. Qofku markuu meesha joogo inuu hanti badan hayo oo dadka u qaybinayo ayaa badanaa loo haystaa.
Waay.
Hantidaas badanina ma jirto.
Haye.
Waxa kale oo jira, cid waliba oo u tagtahay way u dhaaranaysaa, waxay leedahay haddii aad meesha sii joogto waxaan rabaa haddaad samayn weydo muxuu ah mataqaana waad arki doontaa. Marka qofku naxdin iyo cabsi iyo muxuu cabsida labada dhinac way ka imaan. Soomaalidana way ka imaanaydaa, xoog badan tahay qabaa'ilka, dhinaca ajnabigana way ka imaanaydaa oo dana badan leh oo dhahaya haddii aadan waxaan annaga rabno aadan na siin. Marka dadka celinaya.
Gudboon markaas ma in uu wuxuu doona iska sameeyo wadankii baaba'o miyaa la gudboon, mise inuu yidhaahdo sababta aniga la ii doortay waxay ahayd inaan dalkan samata bixiyo, waa inaan iscasilaa, waxaan ka shaqey waayey niman ajnabi ah oo waddankan jooga iyo dad Soomaaliyan ka shaqey waayey, waa in maxaa loo waayey qof sidaa yidhi?
Waa loo baahnaa muxuu ahaa qof sidaa yidhaahdaa inuu yimaado, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waxa fiican waxa weeyaan dowladnimada inta aan qof ka siinayno, qofku waana la tegi karaa, dadkana waa ku soo celin karaa. Waxaa ka fiican inaynu annaga dowladnimadeenna ilaashano oo aan idhaahno waa qofkaan xilkan waa ka bixi la'yahay, qaab sharciyana loo maro.
Waayahay, laakiin hadda intii dowladeed ee aan soo maray, waxaan joogaa dowladdii Carte, adiguna kolleyba waad joogtay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka siday 11,000 ayaa Stadium Muqdisho isugu timid. Waxaan goobjoog u ahaa 300 iyo samti saraakiil ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jiray qabaa'il walba oo wax walba isugu jiray in maaragtay shir la isugu yimid oo raggii ra-iisul wasaarihii markaa joogay iyo madaxweynihii, saraakiishiina maalintaas la niyad jebiyey oo la yidhi wax lacaga adduunkuna idinma hayo, annaguna idinma hayno, sidaa daraaddeed haddaad fii sabiilillah joogaysaan adinku iska dhaaf. Waxaan rabnaa marka maxaa loo waayey madaxweyne iyo madax ciidamada dalka Soomaaliya priority siiya oo yidhaahda amnigaan sugaynaa oo lacagtooda ayagoo xataa dekeda airportka ka keena, maxaa loo waayey? Waxaan siinayaa professor Cabdi.
Hay, horta aad baa mahadsan tahay. Horta midda ugu shidada meesha taallaa waxaa weeye annagoo dhani dowladnimadeena aanan fahamsanayn.
Haye.
Fahamkii baa naga wada maqan. Hadda kulligeen waxaan u haysanaa nin madaxweyne noqon doona inuu wax badan bedeli karo oo wax badan hagaajin karo oo carro isku duwi karo.
Haye.
Waa taasina sheekadu saa maaha. Dowladnimadu waa wax dadku oo dhani inay ka qayb qaataan loo baahan yahay. Hadda nidaamkan wax lagu dooranayo, wax lagu bedelayo, wax lagu madax lagu dhisayo, waxaa sharada in ka qaybgal ballaaran uu jiro, in dowladnimadii ninka baadiyaha jooga iyo ka magaalada jooga Waa wax la rabo in laga wada shaqeeyo. Tusaale haddaan soo qaato, haddii case yar uu dhaco xagga amniga oo masalan nin uu waxado oo ninkaa waxadayaahi dadkii u jeeday aanay soo sheegin, cidi qaban maysa, ma ogtahay?
Haye.
Haddii dadki intay sheegaan lasoo qabto oo kiiskii booliisku oo sida uu rabo uusan u qorin, maxkamadda xaq ma xukumi karaysaa, ma ogsoon tahay?
Haye.
Haddii booliiska kiiskii hagaajiyo, maxkamadda u gudbiyo oo xaakimku si xun inta u fasiro xukumi waayana, dembiile lama qaban, ogow. Haddii inta la xukumo intaasoo dhan, fiiri, waa hal kiisoo dhac keliya. Haddaanay dadka iyo booliiska iyo maxkamadda iyo kan haynaya aanay kulligood wada shaqaynin, cadaaladda ma imaanayso, tuugana lama qaban.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Toresa Caasho. Ma u malaynaysaa in madaxweyne horta waddankeenan hadda haddii la fiiriyo madaxweynaha unbaa hadda ugu awooda badan?
Mid baan ku daray.
Waan arkaynaa oo arkaysaa oo hataa haddii gole wasiire xataa haddii la samaysto, xitaa waxaad arkaysaa xafiiskii madaxweynaha iyadoo la dhoobay, isagii baa wax laga rabaa. Gobolka Banaadir haddaad maanta tagto, waxaad arkaysaa guddoomiyihii gobolka Banaadir fayl loogu jira, waaxyihii iyo wixii oo dhan ma la aadayo. Marka ma u malaynaysaa in la waayo? Waa kugu soo celinayaa taada. Ma u malaynaysaa in ciidamadii qalabka sida ee ammaanka sugi lahaa in dowlad dhisan ay lacag u weyn karto? Makulata?
Maya, dowlad dhisan uma waayin karto lacag. Priority-ga haddii iyaga la saarana, waxaa lagu xallin karaa sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa sababaya in xafiis madaxweyne saf loogu jiro, oo xafiis guddoomiyaha gobolka Banaadir saf loogu jiro, oo xafiis wasaaradda haddaad tagto wasiirka uun saf loogu jiro, oo wixii kaloo dhan ay bool yihiin, waxaa sababaya aqoon darida. Maba jirto dad u aqoon leh oo u ahla dadka jooga. Waxaana dhibay annaga oo xafiis kasta kasoo bilow madaxtooye, xafiiska madaxweynaha ilaa xafiisyada ugu hooseeya wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha ugu yaryar, dadka joogaay ma ahan dad u ahla oo qualified ah. Lama helayo qofka saxda ah iyo positionkiisa saxda ah, weli isma helin Soomaaliya. Saas daraaddeed wuxuu noqonayaa qofka headka ah inuu qofka madaxa ah inuu isaga uu wax walba xaliyo oo isaga safka loogu jiro. Aan soo hayeergaraysto aniga matalan dhakhtarka haweenkan ah, haddaan dadkaan soo shaqaalaysiisanaya ay yihiin, aan ogahay inay yihiin umuliso aan beel ku keenay oo aan xirfad lahayn, nurse aan beel ku keenay oo aan xirfad lahayn, auxiliaryga wax nadiifiyo oo aan beel ku keenay oo aan xirfad lahayn, waxaa igu khasaba markaan waarka dad seexiyo inaan aniga soo baxo oon wax walba aniga sameeyo, ilaa waa ogahay qualitygooda inuu eber yahay, wixii aan ku keenan garanayaa. Marka maanta o dhan anaa soo baxaya, anaa assistanaynaya bukaankii, anaa waxay noqonaysaa circle negative ah. Way og yihiin marka madaxdeena dadka wasiirka laga dhigaa, kan wasiir ku-xigeenka laga dhigaa, kan wasiir dowlaha laga dhigaa, kan agaasimaha, kan maxay maxay, wixii oo dhan waa wada beel. Ma diidanin beesha ahaadaan, laakiin haddana not qualified waa. Marka khasab waay isagaa maanta dhan safka loogu jiraa. Asaga ma keeni karo
Marka muhiim ma tahay in hogaamiyaha la dooranayo waxyaabaha shuruudda looga dhigaa, ilaan dal aan ciidan lahayn oo aan amnigiisii aan sugo karin, weligiis ciidamo ajnabi ayaa u joogay. In ciidankaagii maanta qalabka siday oo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu arkaya askarigiisii inuu baahan yahay, askariga Ugandheska oo asaga la joogana oo lacag fiican qaadanayo oo meesha ku qaadanayo, qofka yahay in la doorto.
Waxaa hadda sheegaysa Xasan wax yar ka hor in Carta iyagii laga soo laabtay intaasoo kun, intaasoo boqol oo saraakiil ay niyad jabto. Hataa hadda 4 sano ka hor ay niyad jabeen oo maamulkan hadda, dowladdan hadda sii dhacaysa, kulley saraakiisheena iyadoo public oo aan qarsanayn, $100ka marna aa helaysaan, marna aa waayeysaan, kusabadina kusabadina ka cawda hoos kala taga.
Haye haye
Haddii iska kala taga laga ee amnigii marka ka shaqaynayo oo ilaalinayo.
Haye, waa tahay, haye, Professor Cabdi.
Horta waxaa ma ogsoon tahay, waxna waa waxa noo muuqda oo fafaalaha ah, waxna waa sababta waxaa keenaysa. Horta sideeda banaanba ciidan dhismihiisu wax sahlan ma aha. Ciidan sidiisaba iska overnight ciidan iskama dhisi kartid. Waa garanaysaan ciidankeena annaga wixii nala dhisay waa ogtiin, waagi aan dowladda ahayn Ruushka iyo dad baa nala soo dhisay. Hadda laakiin waxaa naga maqan waxa weeye qanaacaa naga maqan. Haddii aan qanacsannahay annaga dhan oo aan ognahay shilinkana soo galay inuu si fiican u baxayo oo aan hagaru jirin oon waxba la xadayn oon qanacsannahay, waxaa dhici karta askariga laftigiisa isagoo gaajaysan oo qanacsan inuu shaqayn lahaa. Mushkiladan haystaa waxaa weeye Kulligeen waxaan aaminsanahay in wax la xadayo oo nima wax xadayo oo ninkaa xadayo oo kale sii xadayo.
Haye.
Taasaa marka waxay sii kharibaysa oo sii kharibaysaa.
Haye.
Waxa taa marka sii hadaynaya waxa weeye dadkii ayaan macluumaad, information dadkii lama siinayo. Dowladdu hadday odhan lahayd, war intaasay lacagtayda la eg tahay oo cashuurta intaasaynu ka soo qaadnay oo intaa meel hebland ka keennay, intaa halkaasaanu marinay, intaasaa inoo hartay, haddii saa dadka wax loogu qanci lahaa, dadku waa dad wax garanaya, bini aadam waa moogsan tahay.
Waaya.
Laakiin macluumaadba ma leh, budgetka lama yaqaan, wixii horumare lama yaqaan, dadkii waa qam, wixii dhan waa isku wada xiran.
Laakiin baarlamaanku awoodda u leeyahay inuu yidhaahdo budgetka la bixinayo, maadaama security-ga waxa ugu muhiimsan uu yahay, in budgetka dowladdu ay mudnaanta siiso security-ga oo ninkan ciidanka ahi si looga maarmo ninkan oo ajnabiga inuu lacagtaas helo.
Ha. Ha. Sida may waxba ka daran be wixii markii haddii dadki aan runta loo dadki haddaan waxa jira loo sheegin. Anugu dowladdan wax badan baan ka ogahay oo mar aan shaqo badan ka qabtaa jirta.
Haye.
Dowladdani hadday waxa haysta dadka u sheegi lahayd, eedaha loo hayo badankood looma hayn lahayd, laakiin wixii baanay sheegi karayn.
Haye. Haye.
Magacyada marka maxaa keenaya?
Maxaa haysta aada ogtahay?
Magacyadii maxaa keenaya? Magacyadii waxaa keenaya runtii baa la qarinaya.
Haye.
Dadkuna war ku nool waa mugsan tahay haddii wax walba lagaa qariyo.
Ma nin baa dhahaya adigoo ciidankaaga madaxweyne lacag ma siisan kartid? Ma qof baa dhahaya? Ilaan dekedii airport iyo canshuur iyo meel walba wax laga qaadayo, ma ninkii askariga 10,000 askari oo la samaysto oo laba laba boqol la siiyo, miyaa qof ajnabi u diidi karaa?
Dee taa wax ka horreeya intaa la isu sheega soo ma aha?
Haye.
Adigu hadda nin journalistaa tahay, wax dekeda meel soo gala ma garanaysaa?
Haye. Waa la helayaa laakiin anagu ma baaritaan kuma sameyn.
De hadda ma haysaa? Lagu sheegayo adduunyada, ma ogtahay internetka lagu shubaaba dakhliga, miisaaniyad, wax sira maaha.
Haye. Haye.
Annaga waxaan u haysanaa miisaaniyad inay sir tahay. Aniga nin baa weydiiyey accountant ah, war miisaaniyaddan maad internetka miisaaniyadda wuxuu sir weeye, lama faafin karo.
Haye. Haye.
Wax qarashkaasi marka muxuu keenayaa? Haddaad waxa iga qariso annagaa warramayna, ma ogtahay? Ninkan horta wallahi billahi kas magaca kaas horta ka soo baxaya, ma garanaysaa markayga?
Waa rab. Haye.
Waxaa naga maqan dowladdan waa wax la wada leeyahay, waa waxaynu wada leenahay, waxaa la ururayaanu wada leenahay, waa in waxaa la isu sheegaa oo la caddeeyaa.
Haye. Haye.
Transparency, accountability-ga la sheegayaa waxbuu hagaajin lahaa.
Waa garta.
Inta yarayd baa la cunaya.
Waa yahay, Professor Shirwac, haye.
Intaa maaragtay doctoreesada iyo Professor Cabdi uu sheegay waxaan ku dari lahaa xogaa yaraan gadaal idin celinaya, marka raalli ahaada.
Haye.
Waxa waaye ama ciidan ha noqoto ama lacag ha noqoto ama yacni qaab nidaam hore u socdo oo dadku raalli ka yihiin ha noqoto, meeshan dadkii Soomaaliyeed way kala irdhoobeen. Marka ciidan Soomaaliyeed waa la samaynayaa, intaasoo jeeraa la isku dayay in Carta ilaa halkan. Marka dadka baqayaa jira oo waxay leeyihiin ciidan dhexe haddii la sameeyo oo xoog leh oo Soomaali ah ayaa jira oo dhahaya waa laygu qabsanaa.
Haye.
Marka waxaa ciidankii dhexe in la sameeyo laga door bidaya ciidan beeleed ayaa laga door bidaya. Hadda magac cusub loo baxshay oo la yidhi ciidan maamul Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Taa waxaa marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan dowladdu waxyaabaha waajibka ku ah muxuu ahay xukuumadda dhalanaysa waxa weeyaan inay samayso yacni dadka Soomaaliyeed inay kalsooni ku beerto. Kalsooniduna laba meelood ay ka imaan karta. Meel waa la sheegay, waa meeshaan waxa weeyaan waxa la maamulayaa wax la arkayo inay yihiin. Miisaaniyadda dekeda ka soo baxday iyo dowladdu waa la yaqaana oo taasi dhib ma laha.
Haye. Haye.
Laakiin waxa weeyaan way ku yar yihiinbaba mashaariicda waaweyni. Waxa weeyaan gebigeedba 80% ama wax u dhigma waxa weeyaan waa mushaar waay.
Waa garta.
Mushaarkiina dhowr bilood lama helin. Marka waxaan u baahannahay, waanu isdilnay, waa la kala irdhoobay.
Haye.
Marka in qaab inta lagu heshiiyo, haddaad u fiirsato dastuurka markii la dib ha loo eego la yidhaahdo cabsi baa imaanaysa, qoloba meel bay ku dhegaydaa. Ciidan ha la sameeyo haddii la yidhaahdo intaasoo jeer baa la isku dayay. Dowladan laba jeer, saddex jeer, afar jeer isku dayin ma jirto, waa la kala baqaya. Marka cabsidaasi in meesha laga bixiyo waay.
Waayahay. Waa tahay, laakiin haddii ay tiri cabsidaas, haddii aad tiri waa siinayaa dadka ciidamo NISA la yidhaha ayaa jooga, mushaaray qaataan, mushaarkaas meel kale ayaa kolleyba laga siiya, meel lama dhaho, meeshay tagaanay ka howlgalaan, cidday rabaan ay soo qabtaan, cidday rabaan wax ku sameeyaan. War ninkan askariga waa beeshaas lama dhaho, maxaa yeelay mushaarka uu qaato ayaa keenaya inta badan iyo tababarka la siiya ayaa wuxuu keenayaan iyo lacagtaas ajnabiga uga imaanaysa ayaa waxay keenayaan inuu awood yeesho meel kasta galo wuxuu rabo uu sameeyo. Miyaan la heli karin dowlad tira dowlad Tiraahda ciidamadeena qalabka sida intaan u keenina waa in intaan noo samaysa, miyaan la heli karin?
Horta dowlado lacag badan ku bixinaya hadda ma muuqdaan.
Haye.
Midda kale, NISA waa run waaye, waa ka abaabulan yihiin qaybaha kale.
Haye.
Laakiin NISA maxaa loo saan looga dhigay? Booliiska maxaa looga dhigi waaye? Militariga maxaa looga dhigi waaye? NISAna loogu dayn waayey inay xogtii soo ururido? Waxyaabaha hadda ciidamadu ay u baahan yihiin waxa weeyaan waa xog waaye. Xogtuna dadkay la taalla.
Haye.
Dadka in la kasbado ayaa loo baahan yahay. Dadkuna waxyaabaha ay ka baqayaan waxa waaye ciidankan waxay ahayd ciidan, laba ciidan in la xoojiye waa ciidanka booliiska oo la rabay inuu kala dambeynta isagu u noqdo, muxuu ahay, hormuud inuu noqdo, NISAna ay noqoto qolo gadaal fadhida oo muxuu ahay mataqaana xogta siisa ayay noqotay.
Haye.
Xuduudaha iyo wadanka difaaciisana in militarigu la wadaagay ahayd.
Haye.
Wixii ka dhexeeyana maaragta maamul goboleedyada, degmada iyo gobolkuna ay ku shaqeeyaan iyagoo kuwaas ka dhiganayaan inay yeeshaan booliis muxuu ahay amnigooda sugi kara. Waxyaabahaas oo dhan waxaa calwinaya laba shay waay. Mid waxa weeyaan Soomaalida kala baqayda, nin walba wuxuu rabaa inuu intiisa haysto, wax isku darashadii ayaan meesha ku jirin.
Haye.
Tan kaleetana waxa weeyaan xoogag badan oo adduunka ayaa jira oo raba waxay iyagu rabaan wax ka shaqeeya, laakiin Dan Soomaaliyeed iyo amni Soomaaliyeed oo ballaaran aan maaragtay maalgelinaynin.
In la helo. Haye.
Maalgelinta loo baahan yahay waxaa ka horeyda in anagi adigu isku kalsoonahay oo aan marka adiguna wax bixinayo, anna aan wax bixinayo. Hadda wax la isku darsadaa ma jiraan.
Haye.
Wixii caalamka ka yimaada iyo dekadaas ayaa la isku dekadaha jiraahe. Dowladda dhexe waxba ma siiyaan, waxbay ka rabaan.
Haye. Haye.
Marka waxyaabo fara badan oo u baahan dadka Inay ka wada hadlaan.
Marka waxba ma noqon karno.
May, wax waa noqon karnaa, laakiin waqti dheer baan ku noqonayna, waqti aada u dheer ayaan ku noqonayna.
Haye. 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 Haye, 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 waxaan siin lahaa, haye, ninka adiga. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Axmed Khayre Guutaale. Wixii mahadnaqa iyo idaacadda Horn Cable TV iyo aqoonyahanka walaalahay horaan la qabaa ku nool noqon waqtigan bay qaaminaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan laba shay xuso, su-aalna waa qabaa. Marka hore gadaanaan u laabanayaa oo musharaxiinta maanta madaxweynaha u sharaxan ee Soomaaliya ka jirta kulligood waa la yaqaanaa, nimaan la aqoon ma jiro.
Haye.
Dadka waxaa maadaama focus ku yihiin ninka madaxweyne soo noqday keliyaha la yaqaanaa, prime minister.
Haye.
Kulli waa la yaqaanaa. Maxaa jira? Kulli waa Soomaali, waa dad mudakiriina, caaqiliina, qaangaara, hawl soo qabtay, mid ka shaqeeyey private iyo mid ka shaqeeyey public ba shaqay soo qabtay.
Haye.
Marka waa la yaqaanaa, group baa qof kasta yaqaana. Taas horta waa qodob. Qodobka xiga, xildhibaanada maanta ee baarlamaanka soo galay waxaa ku badan dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo mustaqbal raba oo waddanka usoo ifaya oo ayagu jeclaan lahaa wax wanaagsan in la qabto. Waxaa marka su-aasheeda ku wajahaya aqoon-yahanka nala jooga, raggaas dhalinyarada iyo dumarka dhalinyarada oo xildhibaanada waxay u baahan yihiin tawjiihin iyo talasiin caawa. Saddex qodob, afar qodob wax kusoo koobo, wax hartaan kusoo koobo. Waxaan u baahannahay kow, laba, saddex, maxaad kula talin lahaydeen madaxweynaha ay dooranayaan inay ka fiiriyaan? Kow, laba, saddex, idinka qodobeynaya. Waa mahadsantihiin.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haye, gabdhaha wax hadlaya. Haye, waa tahay, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Xuseen Cusmaan Cilmi. Marti sharafka iyo Marti sharafta iyo TV-ga dhammaan waa salaamaya iyo panelka aqoon-yahanada noo fadhiya.
Codka wax yar kor qaad.
Horta su-aal kama taagna in xildhibaanada Soomaaliya ay hadda ayagii ay madaxweynaha soo dooranayaan. Factor badanna oo jiro oo haysto. Waxaan rabnaa marka annagoo og in xildhibaanada ay ku dooranayaan madaxweynaha soo baxaya shuruudo ayaga ay wataan oo gooni ah, ayagana ay kusoo baxeen shuruudo ay lacaga ka mid yihiin, inuu jirana laga yaabo musharax mudan, wax badanna soo qabtay oo la yaqaano, privateka kasoo shaqeeyey, wax badan waddanka kusoo kordhin karo, baahida aan qabnana laga yaabo in uu soo gudbin karo, aysan gaarsiisnayn awooddiisa maaliyadeed inuu xildhibaanadaas lacag siiyo, annagoo og in waxa wax lagu kala qaadan doono ay tahay lacag ay tahay. Sidee marka tala aan ku siin karnaa xildhibaanadaas ninkan mudan in ay doortaan ee qofkan lacagta wato aysan priority ka dhigin? Taasaa waxaan isleeyahay sidee lagu
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Doctoresa Caasha ku bilaabaya, haye.
Shuruudaha lagu xiraayo horta ABCD in loo yiraahdo xildhibaanada aada u fiicnaan lahayd, waana fikir fiican. Ani waxaan dhihi lahaa shuruudda koowaad horta waa inay ku xiraan inuu yahay qof Shaqadu soo qabtay ay ahayd shaqo positive ah oo miro dhashay oo lasoo tijaabiyey oo lasoo arkay, oo aniga waxaan ku talin lahaa mid cusub oo aan hore loo soo arag kuma taliyeen. Tan labaad, inay miisaan saaraan oo ay fiiriyaan ilaa uu hortagaya khudbadu ka horjeedin doonaaye inta ay la eg tahay runtiisu, iyadoo la og yahay in bini aadamku uu daahirka daalacdo, Ilaahayna qulubta ayagu qalbiga ma dhexgalayan, laakiin daahirka iyo waxa uu sheegayo. Marka sidaydii hore, fikirkayga hore aan ku taaganahay inay noo dooraan qof runlow ah, qof runlow ah, waxa uu sheegayo ballan qaadayana ka run sheegaya. Weliba hadday ku dari lahaayeen midda saddexaad oo ah inay waqtina u qabtaan, taasaan aan aada u sii adkeyn lahaa, ku ta'kiidin lahaa. Waqtiga u qabanayaan muxuu yahay? 90-ka maalmoodoo ugu horeysa wixii uu sheegay inuu kasoo dhalaalo. Haddii 90-kaas uu kasoo dhalaali waayo oo wax uun qabto, wax dhimayin, 90 labaad loogu daro, 90 kale loogu daro, aan kadib loo dhaafin. Ilaa Ilaahay subxaana watacaalaaba awrka hooyada wuxuu nagu dhaafay saddexdaas sagaashanaad, saddex sagaashanaad inaanay nala dhaafin, shuruudaas inay ku xiraan.
Waay aad baa
Oo impeachment laga keenaa uusan noqon mid lagu eedeeyo baarlamaanko la yidhahdo muushilaysanayay, ay banaan cad kula galaan mawcidadaas ah inuu ka soo baxayo, runtana uu ka sheego.
Waayahay, mid cusub iyo mid la soo tijaabiyey ayay doctoorasada tiri, mid la soo tijaabiyaa rabnaahay tiri. Haye.
Horta baarlamankan hadda waa baarlaman kala duwan, sida halkay u sheegay. Waa dad aan ma sababta siyaasadda waxaa ka shaqeeya dad isku aragti ah oo isku maslaxo ah oo soo wada shaqeeyey ama xisbay isku ahaadeen oo isku ahaadeen ayaa horta ka shaqeeya.
Haye.
Mushkiladda maysta waxa weeye, annaga siyaasaddeena waxaa ka shaqeynaya dad aan shaqo isku lahayn.
Haye.
Mid Maraykan ka yimid, oday ka yimid, mid halkan ka tegey, mid baadiye ka yimid, mid dad noocaasoo ayaa meesha isugu imaanaya. Dadka iyaga ah dee isku wax kama wada shaqeyn karaan overnight, moogta. Waa laga yaabaa in waxa guudoo guuxa guudoo iska yeerayo dadku uu sheegayo intay dhooban meel buu joogaa, qabaa'ilka waa sii kala qaybsan yahay, iyaga lafteedu waa sii kala qaybsan yihiin, dowladdu dad saa u kala daadsan baynu nahay. Horta in la helo nin awood u leh inuu dadkan isku keeni karo, dadka isu keeni kara oo waxan ay kala qabaan ka saari kara. Dadkani wuxuu kala joogaan, waxbaa kala dhex jira, waxaa kala dhex jira nin ka saari kara inuu horta ahaado, karti leeyahay, runlow yahay, taariikh fiican leeyahay, sifaadkaas dhan waa fiican. Laakiin wax maanta noogu diran waxa weeye waxaan cuqdooyinkan la kala qabo oo muddo meel saa u cuulayo, madaxweyne karti u leh inuu inta waxaa ka saaro dadka isku wada jahayn karo oo isku jahayn.
Aad baa mahadsantihiin. Waa soo gabagabeynayna. Waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo, professor ku bilaabo. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa, haddana madaxweyne ah. Sheekh Shariifna madaxweyne u ahaa. Sheekh Shariif waa la socotaa, markii madaxtinimada ka tegey 5 maalmood kabacdi dalka waa ka tegey. Miyay habboon tahay in la sameeyo hadda Xasan Sheekh hadduu xagga ka tego, waxaa laga yaabaa isaga iyo ilmihiisa iyo inay waddan kale iska aadaan. Miyayna habboon maqaamka madaxweyne nin soo mara sharaf gaara buu leeyahay, ya inaanay madaxdu waddanka ka cararin oo ka tegin, in loo sameeyo hab maamuus gaar ah oo qofkaas la yidhaha madaxweyne waa halkaas ha dego? Miyaanay wanaagsanayn sharci noocaasa inay soo saaran baarlamaanku? Haye, professor.
Ha, way wanaagsantahay, laakiin waxaan isleeyahay waqtigeedii lama gaarin.
Haye.
Muxuu ahay sababtu? Wax kale maaha, waxa weeyaan madaxweynuhu waa eedoobaya.
Haye.
Marka hadduu eedoobana, waxa weeyaan waddanka ammaanka heli maayo.
Haye.
Marka sababtaas uu cararaya. Marka waxaa fiican marka hore in la doorto madaxweyne aan eedoobin.
Haye.
Madaxweyne Aan eedoobin oo faraha lagu fiiqfiiqin oo xoolo aan lagu samayn.
aan eedoobin.
Anigu baarlamanka marka waxaan taas halkaasaan uga baxaya. Baarlamanka waxaan dhihi lahaa waxaad doorataan qof issookiin dhex taaga oo yidhaahda halay doorto, tayadaasaan leeyahay oo aan lacag bixinayn.
Haye.
Waayo waxaan u leeyahay haddii lacag siyaasadda, haddii siyaasaddu marmar bay badeecad tahay.
Haye.
Laakiin badeecaddii lacagta lagu kala iibsanayo ma aha. Waxa weeyaan waa badeeco lagu kala iibsanayo waxyaabo kale, barnaamij, waxqabad, ballanqaad fiican.
Run sheegid, qof tayala wanaagsan. Anigu markii aan la soo tijaabiyey, aniga ma ahayn madaxweynaha soo noqdo ma ahayn, laakiin waxaa jira dad shaqo badan, shaqo nadiifa usoo qabtay mujtamaca qaybaheeda kala duwan ayaan anigu ula jeedin, ulama jeedin qofkii madaxweyne soo noqday ama prime minister soo noqday. Hasha tijaabadeedu aniga taas maaha. Marka aniga waxaan leeyahay waxa weeyaan baarlamankan waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inaysan lacag ku dooran.
Haye.
Lacag horta inaysan ku dooran, Qabiilna inaysan ku dooran.
Inaysan ku dooran.
Markii labadaasiba dowladnimada ayay qiimo dilayaan. Waayo madaxweynaha marka uu lacag codka ku gato, dee waxa weeyaan waxa uu haystaa waxa weeyaan badeeca uu gatay oo shaksiya uu haystaa.
Haye.
Marka cid uu hogaansamayaa ma jiro. Baarlamanka uu ka bilaabo, baarlamankan wuxuu mushaarkiisa uu heli waayey, lacag uu qaatay, isagiina waa la fariisiiyey.
Haye. Haye.
Mar hadduu marka waxa weeyaan lacag qaadashadu waxa weeyaan dowladnimada ayay waxay ka dhigaydaa raqiis, badeeco raqiis ah oo qof leeyahay ay noqonaysaa. Marka aan waxaan dhihi lahaa lacag yaan lagu dooran.
Waayahay, waxaan eegaynaa bal telefonka ayaa caawa aada loo soo wacayaa, inaan hal qof siino, ballaan aragno insha Allah inuu codkii hore ka duwan yahay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Haye walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Ibrahim Cadeen.
Haye.
Fikirka iyo weliba su-aal.
Haye.
Marka fikirkii horta wuxuu yahay horta ilaahay horta anagoo maaragtay madax aad iyo aad u wanaagsan oo wax ku soo kordhisay dalka. Waxaan leeyahay Soomaaliya qaabka waxay u baahan tahay isha sistemadii iyo wixii hore ee burburay ee maaragtay dalka hor lahay in dib loo soo celiyo oo maaragtay dib loo fiiriyo, iyo weliba waxyaabaha cusub oo hadda adduunka maaragtay wadamada adduunka ay hadda haystaan oo sistamada cusub ahna lagu soo kordhiyo, la fiiriyo ayadana waxyaabaha inay anfici karaa laga soo qaado. Taas waxaa waay tan maaragtay ra'yigaas. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, dadka meesha fadhiya maadaama ay siyaasiyiin, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo bulshada markii la fiiriyo hadda codku malaha, macnaha qaab ahaan marka la fiiriyo qof iyo cod maahan, laakiin bulshada maxay ku kordhin karaan xildhibaanadooda? Warnan ka yeelaya macnaha haddii wax loo sheego xildhibaanada ma yeelaya? Haddii maarata hadhowti dad mana soo dooran karaa macnaha haddii si loo fiiriyo hadda si waddada ay ku socdaan xildhibaanada, ma soo dooran karaan xildhibaan madaxweyne mateli kara maaragtay codka macnaha dadkii ay dooran lahaayeen madaxweyne ee dadkii ay dooran lahaayeen ma soo bixi karaa hadda haddii aad fiirisiin hadda maaragtay waddada hadda ay ku socdaan xildhibaanada?
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Gebagabada barnaamijka ayaan jeclahay inaan intaan kusoo gabagabeeyey. CD saddex su-aalada dhigatay, marka intaasaan kugu joojinaya adiga. Runtii waktigaan ugu dhamaaday, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Kulligeen waxaan rajeynaynaa madax wanaagsan, madax wanaagsan inay timaado. Yaa mudan oo samato bixin kara dalka Soomaaliya, qarannimadeeda, xuduudaheeda iyo meel walba? Barnaamijkanuna waa yaa mudan. Marka waa barnaamij aan cidna ku foorin, mid la cusub iyo mid wax soo qabtay iyo mid kale. Sidaa daraaddeed aad baan kasoo qaybgalkiina barnaamijkana aan idinkugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo isagu muddo ururada bulshada rayidka la shaqaynayay, Professor Cabdi Daahir Diiriye oo isaguna Jaamacadda Muqdisho wax ka dhiga, runtiina caawa falanqeyntiisu aad u qurux badneed, iyo Doctoresa Caashe Cumar oo ayaduna Jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Aqoon-yahano kale iyo profesoro kale iyo runtii ayaa caawa halkan joogay oo aad arkaysaan sida wanaagsan ee caawa su-aalaha laisu weydiinaya. Culamadiinkii baan la fadhiya insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Farax UK iyo Saalax iyo Haashim iyo Caylaawe. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable waa farsamo yaqaan Cabdisamad iyo Maxamed Yare iyo farsamo yaqaanada kale stuudiya caawa jooga. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed.